Ka hadlayo waxaa iminka waxaa nin walo halkii iyo inan walo halkan fadhida waxaa looga kuwa yaran kumaan darin ku haysataan meesha le ku dhasheen kamaan darin kuwii xaggaa ka yimi. Waxaa looga soo sheekeeyey sheeka Soomaaliyeed baa looga soo sheekeeyey. Ayaydaa diin iyo dacway kaaga soo sheekaysay. Sheekadii Haac Dheeraa laguu bariyey, Cigaal Shidaad baa lagaga soo warramay, boqorkii geesaha lahaa baa laynooga soo sheekeeyey. Hadday ku roo yahay, waxaa laynooga soo sheekeeyey intaasoo sheeko oo sheeko Soomaaliyeeda baa laynooga soo sheekeeyey, oo carruurta markay reer qadaan baa diin iyo dacwo looga bilaabay. Ayaydaa markay kuu sheegaysay sheekada, kuugumay sheegin sidii ay iyada ayaydeed ugu soo sheegtay, kuugumay sheegin. Waxay xafiday sheekada murtideedii bay xafiday. Dabadeed dacwadii baa qodaxi mudday, dabadiinkii baa ka dheereeyey, dabeed tii dhaadheerayd, dabeed aqal roob bay ka galeen. Waxaad garanaysaan dee la galay. Laakiin adiguna markaad inankaaga yar uga warramaysa amba inantaada yar, sidee ayaydaa eryaday kugu tiri ma xasuusnid. Waxaad ka xasuusataa "Qaalat liya jadatii" baad oranaysaa. "Qaalat liya jadatii maa macnaahu?" Markaasaad sheekadii wax macnihiisu yahay. Markaa sheekadii baad akhriyaysaa wixii macnaheedu ahaa, ee ma akhriyaysid nusuustii. Marka waxaa la yidhaahaa sheekooyinkeenna tiraabta ama ee folklorka ah, marka la isaga soo sheekaynayo, waxaa laysu verbatim laguma akhriyo, ee waxaa la soo wariyaa uun, waxaa la xasuusnaadaa sheekada macnaheedii baa la xasuusnaadaa. Markaasaa qolo waliba ereyada iyadaa u samaysa, ciddaa markaa warramaysa ayuubaa ereyada his own words ku taxa, ee ma aha necessarily tii uu soo maqlay. Markaa tixdee tiraabta farqiga ugu weyne kala bedelaa waxaa la yidhaahdaa tixdu waa la xigtaa, nusuus baa lagu akhriya, ta kale laguma akhriyo. Matalan, aniga ayayday waxay iga sheekaysay boqor geesale ayay iga soo sheekaysay. Waxay ku tiri boqor baa geese lahaa, boqorkaa geesaha lahaa. Qaar waxay ku tiri waxaa arkay nin baa arkay khaadinkiisii, mid mar waxay ku tiri mid tibaax xiirayey baa arkay inuu boqorku geese leeyahay baa ayuu arkay. Kow, waxay tiri kolkaasuu deele waa boqorkii, waa khatare, geesihii buu sir buu arkay, odaguna wuu qarin jiray, boqorkuna wuu qarinayay. Baa qof aan mala halkaa fadhiyo aan looga soo sheegin u malayn maayo inuu jiro oo yani. Laakiinse aniga say igu sheekaysay saasuu bay ahayd, oo waxay iga sheekaysay inuu geesa lahaa, dabeedna inuu geesi arkay, dabeedna ninkii arkay inuu boqorkii ku yidhi haddii yaa weylag maraqaaga haddii lagaa maqlo. Dabeed waxaa aniga ayeyda igu tidhi waayahay buu dayiri, wuu baqayaa boqorkaa dilaye, wuu baqayaa. Kolka waxaa la yidhi calooshii baa yaro weynaatay, waam subax walbay baa ku korodhaa, waam subax walbana waam, ila warkii baa dee ayaa ku fiday baa igu tiri islaantu. Dabeedna maalintii dambe uu qarxi gaadhay, ila sirtii waxaa la yidhi waa Soomaali lagu yidhi dee war qari baan waleeyahay, wuu qarin kari waaye. Dabeed markii uu qarxi gaadhay ayuu dee cararay oo magaaladii ka baxay, oo meel fog fog oo dee magaalada dabadeeda uu tegey, oo dabeed uu god qoday, uu dabeed hareeraha eegay, uu yiri boqorku geesuu leeyahay, boqorku geesuu leeyahay. Calooshii waam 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 saasay ku tiri, dee way soo yaraatay bay ku tiri. Idinkana way idinku tiraayediin caynkaas baa waleeyahay, waa isku mid baa walahay, mimrigana waa isku mid. Dabeed wuu lafisay, markuu lafisay meeshii xagga dambe sheekadaasi sidii ayayda iigu akhriday idinkumaan akhriyin. Waxaa la yidhaha waa tiraab weeye. Marka kow, aniguse markay ahayd 80-kii baan maase u bedelay isla sheekada, iyadoo duruufii igu kalifaysay. Waxaa la rumuus baa gabayaagu wuxuu u baahdaa duruufaha adag markuu nool yahay, rumuus buu u baahdaa inuu wax ku sheego. Marka waxaa maasaa anigu isla sheekadaas anigoo dee siyaasad uga jeeda ayaa, laakiinse de int maan dhaafin, iyadaa igu filaatay. Sidii ayayday sheekadaa ay igu sheegtay ayuun baan aniguna u sheegay. Dabeedna ninkii wax kala soo baxayo kala soo baxu baan dayni Soomaalidii baan dhex dhigay berigaas, waa 80-kii, waa dhex dhigay. Markaas markaad adiga maasadayda akhriyayso, iyadoo waa isla sheekadii uun, waxaa lagaa rabaa verbatim. Waxaa saa loo maraan gabanahaa beri galabaan adowgaygeeduu fadhihi jiray, sheeko kooban kaga guray. Wuxuu yidhi guyaal hore boqor geesalaa jiray oo goostay weligii inaan iinta lagu garan. Fule waagadiisee wuxuu goorba hubiyo gedfo Oo cumaamado gadhxiir baa sirtii helay. Godob buuse taransaday, godob buuse taransaday, garashadu u sabab tahay nin gafaana laga dhigay. Hadduu gaabsan waayana inuu gowrac jiro maqal, hadba giirka loo kici, goldolooladuu helay inay gudubto loo diiday. Isna waa gartiisee war guntamay la foolqaad, hadba gaadhka meel dhigay, goobyaalka leylkii kolkay gama iswaayeen, geli dhexe rugtiisiiyo gurigii ka soo bood gudcur beegsay duurkiiyo geliyada dugaagga leh. Wuxuu gabidhacleeyaba kolkii waagu galac yidhi, geed hoostii faadhfaadh sida bahal goddeer quday, dabadeed gafuurkiiyo gadhka ciidda saariyo goofkii sirtuu helay gaagaabsi ugu sheeg, dulucdiina gaadhsii inuu boqorka goojaa madax goodir leeyahay. Markaa basaas yar baa soo maray oo qoladii warka qaadi jirtay ah. Markaasaa waxaa idhi, hadda igama geysida waxaad iga guraysaa sheeke bari la ii galay, yuu geeli baa yuu qaadi baan isla qaxdi. Hadda igama geysida waxaad iga guraysaa sheeke bari la ii galay. Geesigu warkiisii ku caburay kolkuu galay, garbihiisa laga duul, gebigiis fudayd duqoy, goobtiina aasi oo ka hurgufay gu'iisii galbay oo ka sii socay ka gadaala meeshii laya goortii roob helay geesaha ka soo baxay. Waaya, maasadaas oo iyaduna isla sheekada kaaga shekeeyaya, haddaad istiraahdo akhri, waxaa lagaaga baahan yahay inaad verbatim u akhrido. Labada un baan ku kala sheegaya yani. Waaya,